Ciid wanaagsan guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee gadaasheeda ka muuqda ayaa daqiiqado ka hor halkan oo ah gudaha qasriga madaxtooyada ee qaranka ku saaray calanka Jamhuuriyadda munaasabadda 1-da Luuliyo, habeenka 1-da Luuliyo owgeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ka qayb galay munaasabadda calansaarka.
Salaan ku salaan dib.
61 sano ka hor habeenkan oo kale ayaa calanka Jamhuuriyadda laga taagay gobollada koofureed ee dalka, islamarkaana ay xornimadooda ka heleen gumaystihii Talyaaniga. Guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laga dareemay caawa calansaarka, iyadoona dabaaldegyo waaweyn ay ka qabsoomeen guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan waxa ay bilow u tahay munaasabado loogu talagalay ama loo asteeyey in lagu maamuuso habeenka 1-da Luuliya ama maalinta 1-da Luuliya, oo ah markii ay xornimada qaateen gobollada koofureed ee dalka, islamarkaana ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koofureed, sidoo kalena ku suntan bilowgii dowladnimada Soomaaliya. Munaasabad weyn ayaa maalinta beriya ka qabsoomaysa tiyaatarka qaranka oo ay ka qayb gelayaan madaxda sare ee qaranka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka ayay caawa ka qabsoomeen munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo habeenkan taariikhiga ah. Habeenkani waa mid si gaara ugu suntan gebagabada iyo kalibkeenidda guul iyo halgan dheer oo muddo ay ku soo jireen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood nafta macaan u hureen. Shuceyb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.